Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan xusuusanayaa, mataqaanaa, haweeney hadda ka hor la wareysanayay idaacad, waxay fadhisay markaasi Australian ah. Waxay leedahay waxa Falastiin iyo Israa'iil ka dhex socda arrinta waxay igu beertay yani argagax, caawo dhan maanan seexan, maxaa yeelay gabadhayda ninka qaba iyo ayaa isoo wacay, waxay igu dhaheen gantaaladana nagu soo tuuraayo, yani sanado ka hore ahayd, qaarkiina waa laga yaabaa inaad dabcan daawateen videogaasi. Marka gantaaladana nagu soo tuuraaya ayaan ka argagaxnay, waxaan galnay marka meesha shelterka ahee, yani adiga hoyga adiga lagu cararo oo markaa gantaaladii looga baxsado. Marka eygeyna wuu baqayaa, hadda u fiirso aan kugu soo celiyo, eygeyna baqaayo, wuu gariirayaa, macnaha sidaan ula soo caran iyo ka argagaxay macnaha. Marka meeshaasaan ku jirnaa. Waxa fadhiisa marka meeshaasi waraysiga uu ka dhacayay waa telefishin weyn, ciddii hadda raadaysa xataa way helaysaa dabcan. Haweeney kale oo Falastiiniyad ah ayaa fadhisay, macnaha Falastiiniyad oo waxaan ku dhihi karaa adiga ku dhalatay Australia oo weliba adiga dowladda may ka mid ahayd ama sidaas oo kale, adiga yani qof unjaga hayse oo kale weeyaan, laakiin dadkeeda ama aabaheeda mu ahaa mise awoheeda adiga ka yimid kuna dhashay adiga waddankaasi Falastiin. Waxay leedahay waxaad ka hadlaysaa maanta dad heesta meelay ku gabadaan, waxaad ka hadlaysaa ey baqay, maxaa yeele waa lala cararay, waxaan loola cararay waa maxay? Meel uu ku baxsado oo gabaad u ah ayaad macnaha ka hadlaysaa. Waxay tiri ka waran xabsi kor ka furan, meel ay u cararaan jirin, dadka lagu garaacayo, macnaha waa dadka Gaza degan ay ula jeedaa. Markaa waraysigaasi macnaha waxaan usoo qaadanaa inuu xusuusanaa, mataqaanaa, haddadan aan hadlaayo caawadan xilliga aan hadda duubayo dabcan waxaa sidaasoo kale jira Gaza duqeynta ka socota, macnaha meelay u baxaan ma lahan, bannaan ma aadi karaan, way ka xiran yihiin dhinaca badda sidaasoo kale yani meel walba way ka xiran yihiin. Meesha ay ku jiraanna waa meel aad u yar, yani Gaza oo dhan waa meel kooban marka loo barbar dhigo bulshada ku nool darteeda. Ama marka la fiiriyo dhinacan kale, yani Israa'iil waa baaxad meel badan oo badan oo badan leh dhul ah ayay haystaan, waxayna leeyihiin ay u diyaar garoobeen, ma ahan un yani qolooyinkan Falastiiniinta markay soo weeraraan iyo kada uma diyaar garoobeen intaa, waxay u diyaar garoobeen hadday dhacdo tii hadda ka hor dhacday Carab dhan intay soo weerartay, yani dad nooca u diyaarsan weeyaan. Marka waxay dhisteen gabaad, yani xoogaa tallaabooyin kadib gabaadyaa jira oo weliba hadday si aan caadi ahan u dhisan oo gantaalada ugu waaweyn haddii lagu dhufto lagu garaaco aanan ka soo bixin ama ku dhicin ama saameynayn. Marka ka waran dhinacaasi dadkaasi sida ay macnaha dadkooda meel ay u leeyihiin, xataa haddii wax walba lagu sameeyo ay ugu yaraan ay u baxsan karaan, iyo dad shacab ah intaasoo muddo ah 15 sano 16 sano yani ku jiray cunaqabateyn lagu hayay, haddana tii ugu weyneedaaba dhacday oo ah waxaa wasiirkii difaaca Israa'iil aad ka maqasheen isagoo dhahaya macnaha waxaan amray in si kaamil ah cunaqabateyn loo saaro. Kow, waxaan ka xidhaynaa ama aan amray in laga xidho korontada, biyaha, shidaalka iyo cuntada. Ogow international law ahaan, macnaha sharciga adduunka ka jira, arrintaa waa dembi, macnaha weliba waa dembiyada waaweyn oo waxaa la dhahaa war crime, yani dembiyada dagaalkay waaweyn, yani dad in yani ciqaab jamaaci lagu sameeyo, dad in macnaha cuntada laga jarto ama biyaha laga jarto ama yani sidaasoo kale waxyaalaha daruuriga ah ee lagu noolaan karo laga jarto, yani waa ciqaab jamaaci ah taasoo u dhigan in dadkaasi yani loo dilaayo si yani naxariis darro ah. Marka biyaha lagaa jarto oo cuntada lagaa jarto, maxay kula tahay dhibaatada yani aada la kulmayso? Dadka qaarkiis waxaa laga yaba marka inay isweydiiyaan sidee cuntada iyo biyaha iyo korontada iyo looga jaranayaa. Korontada iyo biyaha horta waxaad ogaanaysaa waxaa maamula waa shirkado waaweyn oo ay Israa'iil leedahay ayaa maamula. Marka hadda ka horba waxay ahaayeen xilliga ay doonaan ay u furaan, xilliga ay doonaan ay siiyaan. 15 beriya dabcan biyaha la siiyaa, haddana mudday ka maqnaadaan, haddana saasoo kale waa la siiyaa, waa loo furaa. Marka sidaa darteed waxay leeyihiin guryaha korkooda u saaran, videoga haddaan halkan soo dhigi karo isku dayaa biidn illahi tacaala, yacni marka waxaa kor u saaran caagadaha waaweynka ah ayaa kor u saaran, guri walba korkiisa 20 caakada ayaa saaran. Hadda marka maxaa dhacay? Yani waa laga gogoosanaya muddooyin haddaba, laakiin hadda maadaama la amray, waxaana lagu amray waa maxay? Ayagoo jaa biyo la-aanba ay hadda hayso ayaa la amray in laga jaro. Marka kow hadda waxa dhacay waa maxay? Biyihiina waa laga jartay, korontadiina waa laga jartay, cuntadii usoo galaysay gawaaridii waxaad arkaysaa oo saf badan oo dheer ku jira oo loo diidan inay soo galaan. Intaasa may shidaalkiina waa laga jartay.
Okay, maxaa dhacay oo kale? Korna waa laga duqeynayaa. Bal ilahan kugu dhashay arrintaa u fiirsa hal mar, macnaha issoo hor dhig un. Yacni waa qof adiga meel lagu xirtay, qof ka awood badanna ku xirtay, wuxuu doonana ku sameynayo. Halkaasi marka ay arrinta marayso, dhinacan kale hal mar aan usoo gudubno. Waxaan arkaysaa yani Israa'iil dowladdeeda waxay ku dhawaaqdo ay tiri 3 beri cunto idinku filan, yani 72 saacadood cunto idinku filan waa inaad gadataan, qof walbo ku nool eriyooyinkan oo dhan. Markaasaad arkaysaa supermarketyadii oo wada faaruq ah. Oo maxay faaruq u noqdeen? Yani qof walba wuxuu isku dayaa inuu 3 beri gato, qof wuxuu isku dayaa 20 beri inuu gato, ilaan lama garanayo arrintan meesha ay gaari doonta. Iyo maxaa yeelay waxaa laga cabsi qabaa in yani sida hadda Israa'iil ay u ururinaysa ciidamadeeda inay ciidamo ahaan ku gasho, dhul ahaan u gasho, taasoo khasaaraha badnaan doona, taasoo dhibaatooyin badan samayn doonta, taasoo arrinta ka dhigi doonta hee dhib ka hadda jiray weyn, yani dhib kaloo weyn lagu sii daray. Marka almuhim, waxaad xusuustaan aan filahay sidaas oo kale waagii cudurkii caabuqa uu jiray, yani dibadahan supermarketyada waatay faaruq noqdeen oo cid walbay isku daysay inay inta adeegan karta adeegatay, oo macnaha bilo dadka qaarkiisa ay guryahooda ama qolalkooda ka dhigan makhaasiino cunto iyo taallo oo kale. Tiyaa hadda marka ka socota meelaha Israa'iil yani ay ku nool yihiin oo dhan iyo caasimadooda iyo kulli dhammaan sidaasaa ka socota. Intaa oo dhan marka waxaa iga daran qoladaasi ama Israa'iil ma dad daciif ah oo aan macnaha iska celin karin qolooyinkan Falastiiniinta miya horta masaasa? Maya. Waxaa la og yahay ciidamada ugu awoodda badan caalamka, xagga macnaha istikbaaraat hadday noqoto, xagga hadday hub noqoto, xagga maaliyadda hadday noqoto, yani dhinac walba waa dad aad iyo aad u awood badan inay yihiin. Marka dad sidaa u awood badan inaan kuu sheego ujeeddaan ka leeyahay, ujeeddadaan ka leeyahayna waxay tahay macnaha dadka sidaa ah ma u baahan yihiin in la taageero, khaasatan ciidamo lagu taageero ama maraakiib lagu taageero? Yani ma u baahan yihiin oo macnaha marka ayaga iyo cidda ay la dagaalamayaan la isu barbar dhigo yaa awood badan? Yani 100% jawaabtaad isiinaysa markiiba waa iska fahmaya oo ah ayagaa awood badan boqolaal mar, yani marka la fiiriyo maadiga. Okay, marka arrinta laga yaab kale marka waxay tahay dadka noocaa ah ka waran hadduu Maraykanku usoo diray markab, yani markab aada u weyn, intaasoo diyaarado ay saaran yihiin, helikabtaro ay saaran yihiin, diyaaradaha ugu casrisan, markabkan waa markabka caalamka ugu casrisan, waxaa saaran 5000 oo ciidamo ah. Macnaha wuxuu diyaar ku yahay baddaasi dhinaca Gaza areada u dhow ayuu diyaar ku yahay, lacalla wax ziyaado ah ama wax dheeri ah hadday dhacaan. Ma intaasa? Maya, bal wuxuu ilaalin doonaa in qolooyinkan ay macnaha wax soo gaaraan, yani Falastiiniinta inay mathalan hubow u yimaado oo kale ama yani wixii lamidkaan oo ilaalinaya. Marka dadkii awoodda badnaa oo yani la hubay 100% inay qoladan Falastiiniinta ay ka wad badan yihiin ayaa haddana dhinaca kale waxay helayaan waa maxay? Taageero kaamil ah, 100% ah. Waxayna ka helayaan waa ayo? Qolooyinka ama dowladaha adduunka ugu awoodda badan marka la fiiriyo dhinaca maadiga dhammaan. Qolo waxay sheegeen dabcan waan taageersannahay, waxa ay doonta ha nagu qaadato, waan bixinaynaa ama waan siinaynaa, yani badankooda af weeyaan. Kulli dowladaha caalamka, khaasatan dowladaha gaalada oo dhan way taageereen macnaha Israa'iil, laakiin Maraykanka wixiisa af un ma ahan, macnaha ficil ayaa la socda, ficilkaasoo oo uu usoo diray markabka ugu casrisan, diyaaradaha ugu casrisan saaran, helikabtarada ugu casrisan saaran, ciidamo ugu yaraan 5000 ah saaran, macnaha diyaar halkaasay joogaan, korna way ka waardiyeynayaan. Raadaro waxaa ku xiran markabkan, sida inta badan markaad akhriso aad arkayso, kuwa ugu casrisan oo dabcan markiiba qaban kara ama ogaan kara diyaaradaha ha noqdaan ama gantaala ha noqdaan, eriyadaasi intaynan soo gaarin yani dhowr kilomitr ayay macnaha qabanayaan raadarada saaran keliya. Marka almuhim meeshaasay xaaladda maraysaa. Wixii soo kordha waan arki doonaa biidn illahi tacala. Ilahay waxaan u weydiinaynaa masaakiinta reer Falastiin inuu ka khafiifiyo xabsigaa weyn ku dhex jira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.